Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo arday ah. Waxaan xiriir la leeyahay naag lagu qabo, naag aan lagu qabin diinta Islaamka, oo waxaan ahay saaxiibkeeda sariirta ah. Galmada aan la suubiyo shareecadu maxay igu xukumaysaa haddii aanan hore usoo guursan? Ma aha ayada qof Muslim ah. Ninkeeda ma dulmiyey? Muxuuna iga mudan yahay in aan suubiyo?
Alxamdu lilaah. Horta marka koobaadi, naftaadana waad dulmiday, rabbigaana waad caasiday. Waxa aad samaysayna zina wey. Zinaduna dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaee nabigu yidhi: "Ijtanibu sabca almuubiqaat", toddobada wax halaagta dembi weynankooda wuxuu dhan yahay mid waliba keligeed qofka halaagayso iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah azina, ama gaal ka zinayso ama muslim ka zinayso. Mar haddaan xiriir gogoleed iyo guur sharci ah oo saxan aadan qofkan galme iyo gogol iyo xiriir kula yeelanin, waxaad samaysatay qofkan saa'ilkani sameeye waa zino. Sino dembigay lahayd buu mudan yahay haddii meeshii xukum sharciga jiro. Haddaad horey usoo guursanin, waa 100. Sharcigu wuxuu kugu xukumi lahaa maxkamadda lagu geeyo 100 shaabuug iyo sanad masaafuris ama xabsi ah. Macnaheeduna ma aha mar walba dembigii aakhara inay ciqaabtaasi kaa dhaafaysa maaha. Haddii un adiguna ay sog tahayna, waajibkaagu kow waa towba, Ilaah inaad usoo noqoto. Taladuna waa inaad is Ilaahay duu ku asturay adoo aan isfadeexaynin oo is asturto wixii horee tagay, wax dambana iska dayso. Ninkii dembi ma ka galay? Haa. Ninaad reerkiisa u dhaaftay ama naagtiisi aad u dabamartay ama aad ka sasabato, berriba intay ka carartaad inaad kaxaysataa ay dhici kartahay, dembi baad ka gashay. Laakiin waxaa ka weyn dembigaad rabbi ka gashee. Naagtaana faraha ka qaad, gogosheeda iyo zinadana iska dhaaf, Ilaahayna uga toobadkeen intii ka horreysay. Bilahi towfiiq.